Faraq weyn baa u dhexeeyo 30 sano ka hor maraannu ku tukannay halkan meesha halkan noo dhow baak halkan noo dhow dhowr saddex afar saf baannu ahayn. Ciid mubaarak. Ilaahay Ramadaankii khayr buu inoogu dhaweeyey, inoogu dhammeeyey. Alla waxaan ka rajaynayaa kuwo kale oo badanina inay si nabad ay inoogu dhammaadaan. Faraq weyn baa u dhexeeyo 30 sano ka hor maraannu ku tukannay halkan meesha halkan noo dhow baak halkan noo dhow dhowr saddex afar saf baannu ahayn. Maantana mujtamacu intuu la egyahay waad arkaysiin. Dhinac waa farxad, dhinacna cabsi baa ku jirto. Mujtamaca intaa leega muslimiinta oo dhul gaala joogo, waxaan leenahay Ilahay ha ku badbaadiyo, Ilaahay ha ku badbaadiyo iyaga iyo owlaaddoodaba. Khatar weyn iyaa ka jirta dhinacaase, Ilaahay hanagu sabata bixiyo. Laakiin waa wax lagu farxa mujtamaca intaa la eego Soomaalida ah iyo muslimiinta kaleba. Waxaan u malaynayaa maanta 70% waa dadan Soomaali ahayn, inkastoo mas'uuliyaddu ay dadka Soomaalida ay saaran tahay. Marka falxamdulilah, waa wax Ilaahay lagu shukriyo, waana wax u baahan taxadir iyo digtoonaan aad iyo aad u weyn in diinta lagu dheganaado oo la haysto, owlaaddana lagu dadaalo, haweenka lagu dadaalo, cabsideeday leedahay. Ilaahayna samata bixiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuh.